Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo war culus ka soo saaray heshiiska badda ee Soomaaliya kuna adkaystay mowqifkiisii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin xasaasi ah u diray Itoobiya xilli ereyo adag uu kula hadlay Abiy Axmed, iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo sheegtay in go'aanka bixitaanka ciidankeeda uusan quseyn Soomaaliya keliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Abiy Axmed ayaa war culus ka soo saaray heshiiska badda ee uu la galay Somaliland, isagoo ku adkaystay in waxba uusan iska bedelin mowqifkiisii iyo go'aankiisii hore, taasoo mar kale ka dhigan in Abiy iyo dowladdiisa ay qaadayaan tallaabooyin ay ku ciraaminayaan qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan heshiiska badda, kaasoo dhaliyey xiisad xooggan oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraalka uu soo saaray Abiy oo lagu daabacay bartiisa Twitterka ayaa ugu horreyn lagu beeniyey inay Itoobiya ka laabatay heshiiskii ay horraantii sanadkan la gashay Somaliland, kaasi oo ay si weyn u diiday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xafiiska Abiy Axmed Cali ayaa iska fogeeyey waraaqo saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in Itoobiya ay ka baxday heshiiskiisa afgaradka ay dhowaan la gashay Somaliland. Sidoo kale waxaa jawaabta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha looga digay shacabka inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee wareegaya baraha bulshada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu dadweynaha kula talinayaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee wareegaya baraha bulshada ee ku saabsan isfahankii aanu la galnay Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda Itoobiya. Waxaa kale oo uu qoraalku intaasi sii raaciyey in wixii xog ah ee ku aadan arrimaha gudaha gobolka iyo caalamkaba lagu baahiyey oo keliya bogga rasmiga ee xafiiska ra'iisul wasaare Abiy, islamarkaana aanu shaqo ku lahayn wararka lagu baahiyey baraha kale. Dadka waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah iyo dadka sida xun u isticmaalaya calaamadayada, ayaa lagu yidhi mar kale qoraal ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed. Hadalkan waxaa ka horreeyey hadal kale oo Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay inay sugayso keliya xilligaa rasmi ahaan la saxiixi doono heshiiska ay hore wada galeen Abiy iyo Muuse Biixi oo loo bedeli doono mid rasmi ah, maadaama hadda isafgarad keliya uu yahay, taasoo mar kale muujinayso in Itoobiya ay ku madax adeegayso fulinta heshiis beeneedkii ay la gashay Somaliland, kaasoo dhacay 1dii Januari ee sanadkan. Soomaaliya ayaa dhankeeda weli diidan heshiiska Abiy uu la galay Muuse Biixi, kaasoo dhaliyey inay qaraxdo xiisad u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo si weyn looga dareemay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Mar kalena waxay u muuqataa Itoobiya inay ku madax adeegayso go'aan qarisurnimo siyaasadeed ah oo naafayn kara xiriirka iyo cilaaqaadka derisnimo ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin culus u diray Itoobiya xilli ereyo adag uu kula hadlay Abiy iyo dowladdiisa xabashada. Buuq badan ayaa ka dhashay hadaljeedin uu sameeyey dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku soo hadal qaaday xiisadda weli taagan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan iyo 1dii bisha Janaayo ee sanadkan xiisadda labada waddan ayaa meel adag taagnayd. Xasan ayaa marar badan waxa uu horey uga hadlay arrinta Itoobiya, laakiin hadalkiisii dhowaan ayaa wax badan ka duwanaa fariimiisii hore. Mar koowaad, fariinta madaxweyne Xasan ee arrinta Itoobiya waxay ku soo aadaysay ayada oo saddex xaaladood taagan yihiin. Mid waa cadaadiska labada dowladood lagu saarayo inay wada hadlaan oo dowlado waaweyn ayaa wada arrintan. Midda labaadna waa iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya inay Itoobiya rabto inay saafgaradkii u beddesho heshiis rasmi ah si uu berri u adkaado gorgortanka ay la gelayaan Soomaaliya. Midda saddexaadna waa iyada oo bisha Julaay ee sanadkan uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aan ka gaarayo howlgalka saddexaad ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo kasii mid ahaanshiyaha ama saaridda ciidan ka socda waddanka Itoobiya. Marka arrimahaasi la eego, dowladda Soomaaliya inay dib u qeexdo booskeeda waa lagu qasbanaa, oo dalalka horkacaya wadahadalladu waxay rabaan war rasmi ah oo xalka ku dhisan. Itoobiya waxay isku qastay saddex dood si ay caalamka u jahwareeriso. Mid waa inay rabaan marin ganacsi, marna waxay farta ku fiiqayaan saldhig military, marna waxaa ka soo fakanaysa inay raadinayaan bad oo ay toos u yeeshaan. Haddaba saddexdaasi maxay Soomaaliya ka ogoshahay oo doodaha socda iyo dhexdhexaadiyaasha ay wax ku dhisi karaan ayaa la isweydiinayaa waayahan dambe.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh jid ayuu u furmuuqay cid walba oo hawshan danaynaysa in ay kaalin ka qaadato bidhaaminta Madaxweyne Xasan. Waa inuusan darisdiid ahayn, inuu aqbalsan yahay in la wada ganacsado oo ay dekedaha faraha badan ee Soomaaliya suuq u baahan yihiin, Itoobiyana ay tahay suuq weyn oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Laakiin laba arrimood oo doodda la gelin karin ayaa farta uu ka fiiqay Madaxweyne Xasan. Mid waa saldhigga ciidan oo Itoobiya ay ka samaysto biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu Itoobiya ku yidhi taas iska ilooba, dhici mayso. Midda labaadna waa bad helid. Xasan Sheekh iyadana si cad ayuu u sheegay inaysan Soomaaliya gorgortan ka gelaynin. Mar haddii uu Xasan yidhi saldhig warkiisa ma jiro, qaadashana kaba daran, maxaa xiga? Hadda dalalka arrintan ku mashquulsan inay ka nabdooneeyaan waxaa miiska keeni karaan aragti ku saabsan sidee ganacsi ahaan looga kala faa'iidaysan karaa dekedda Itoobiya wax kasoo degsan kartaa oo aada ugu dhow. Ma mid cusub ayaa la dhisayaa mise kuwii hore ayaa loo sahlayaa inay qiimo jaban wax uga soo degsadaan ugana dhoofsadaan? Sidee noqon doonaa faa'iido wadaagga? Ma loo baahan doonaa dowlado shisheeye oo maalgelinta qayb ka noqda iyo arrimo kale? Waxay ka dhigan tahay inuu Madaxweyne Xasan ee Isniintii soo xiray doodda, dibna u qeexay mowqifka Soomaaliya ee xiisada kala dhexaysa Itoobiya, jidna uu siiyey dalalka dhexaadinta wada, isagoo u maray kelmadiisii ee luuqad dowladeed oo aan caadifad ku dhisnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo isaga iyo dowladdiisu leeyihiin qaladaad badan oo lagu haysto, haddana marka la eego sida uu bilowgii ilaa hadda u wajahayo qadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuu u muuqdaa maangal mudan in mowduucan lagu garabsiiyo. Hase yeeshee dowladda Itoobiya weli waxay ku madax adeegaysaa hirgelinta heshiisbanaadkii ay la gashay Somaliland iyo in mar kale caalamka ay qasii foodo ka abuurto. Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ciidamada ku sugan gudaha dalka, iyadoo sheegtay in uusan jirin codsi rasmi ah oo dowladda Soomaaliya uga yimid oo arrintaasi la xiriira. Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka, sababa la xiriira khilaafka labada waddan u dhexeeya oo xilligan maraya meel xasaasi ah. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey inuu jiro codsi ay dowladda Soomaaliya uga dalbanayso Itoobiya inay ciidankeeda ka saarto Soomaaliya, isagoo sheegay in go'aanka ka bixitaanka ciidanka ee Soomaaliya uusan ka imaanayn dowladda Xamar oo keliya. Howlgalka ilaalinta ee aan ku joogno Soomaaliya ma aha mid keliya quseeya dowladda Soomaaliya, waa mas'uuliyad caalami ah, waa howlgal uu maamulo Midowga Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Saa darteed marka ay arrimaha noocaana yimaadaan, geesayada si rasmi ah ayaan uga wada hadlaynaa, waxaana waa la iska weydiinaya, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Itoobiya. Wuxuu intaasi ku sii daray, sidaan kuu sheegay, codsigu ma ahan mid ka imaanaya Soomaaliya oo keliya. Haddiise uu yimaado marka aan ka soo baxno mas'uuliyadda nala saaray, beesha caalamka haddii ay danaynayso joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi, inaan waajibaadkayaga gudanno, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Itoobiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhankooda wax fudud ka tahay in ciidankooda ay ka soo celiyaan Soomaaliya ayna dejiyaan aag ka caagan dagaalka, balse ay marnaba Itoobiya cidna uga fasax qaadanaynin haddii arrimaha ka jira Soomaaliya ay halis ku noqdaan amniga qaran ee Itoobiya. Sida aad og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya, ma ahan mid ay cid uga fasax qaadanayso. Waxaan qaadanaynaa tallaabo noo gaara, ayuu yidhi afhayeenkan Itoobiyaanka u hadlay. Wuxuu intaasi ku daray, sidaas oo ay tahay hadda ma jiraan codsi rasmi ah oo odhanaya Itoobiya hala baxdo ciidankeeda jooga Soomaaliya oo naga soo gaadhay dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika ama Qaramada Midoobay, laakiin waxaan diyaar u nahay, ayuu yidhi, in xilli kasta aan ka baxno Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi afhayeen xabashida u hadlay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.